Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 13-ka Noofembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waa barnaamijkaaynu kusoo qaadano macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aad ka daawateen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba qodobka barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono ama wararka aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xisbullah oo caawa sheegtay laba mar oo isku xigta inay garaaceen wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil magaalada Talaabiib. Sheekadu warku halkii waa soo dhaafay, meel halisaa la isla gaaray. Wasaaraddii gaashaandhigga ayaa nagta laga geliyey magaalada Talaabiib. Qaab noocee ayaa loo duqeeyey? Sidee wax u dhaceen? Siiriga yeeray, waxaa kala cararay xilligaas weerarku dhacayay, wasaaradda yaa joogay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa sheekadaas. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa hogaamiyaha Xisbullah oo fariin soo diray toos ugu socota dagaalyahankiisa dagaalka furimaha hore ku jira. Trump iyo Biden oo ku kulmay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, odayaasha oo hoos isugu dhigay sida la leeyahay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Sheekooyin cajiiba oo laga qoray waan idiin hayaa. Israa'iil oo hortaagan shalay ilaa maanta wax gargaara inay u gudbaan Gaza, iyadoo hore u go'doomisay halkaas, gargaarkii meesha tegayna is-hortaagtay. Haddaba dhammaan arrimahaas iyo wixii warare soo kordha intaan barnaamijka ku jirna ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan warbixinada aan hadda idiin soo sheegay dhammaantood waxaad ka daawanaysaan, sa aad arkaysaan, Nadaara TV. Fadlan Nadaara TV kusoo bir, subscribe ka samayso, YouTube-kana ku qor si aad barnaamijyada wararka iyo macluumaadka ku saabsan dokumentariyada iyo weliba arrimaha la yaab kale iyo taariikhaha intaba aada uga daawato. Ballanteennu waa Nadaara TV oo aad kusoo xirmataan oo aad ka samaysataan subscribe. Inta aan war kale kulmayno barnaamijka lamida, nabadgelyo.